Asad Xaajiyo iyo Yaxya Hantar.
Asad Xaaji iyo Yaxya Hantar.
Su-aashan waa Faleembo iyo Jakarta.
Faleembo Soco.
iyo Jakarta. Hargeysa iyo Muqdisho.
Hargeysa iyo Muqdisho.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, Ramadaan alkariim. Waa saaxiibkiin Gianluca Saal Afka Cali oo loo yaqaano Sheekh Cabdifataax. Janaalka aad daawanaysin waa isla Gianluca Saal Afka Cali oo loo yaqaano Sheekh Cabdifataax. Magaceyga maa micnaha caawiga waysataa?
Afka Cali dhex dhigtay xalwa kariye.
Waa qaldantahay, waa qaldantahay.
Haa, maasha Allah.
Dhuuba dhex yar way daaweysa, madaxa korkiisa ay saaratay.
Xalwa kariye.
Haa.
Hayse sawan ani.
Maalinta ciidana way soo dhowdahay. Xalwa haddaa rabtiin waa iska soo dalban kartiin.
Micnaha shaqaa meesha YouTube dhex burinaysa.
Okay, dhegeysta. Caawa barnaamijka miiska noo saaran waa mid keliya dooro. Laba qofood oo caana miiska idiin soo saari doonaa. Qofna waa ka tegi doontiin, qofna waa dooro doontiin. Shaqadiina waa soo maaha? Adoo jareynaya hadhow ayaa lagu arkin.
Wallahi inaan jareynaynin.
Soo maaha? Okay, muuqaal, okay, muuqaalkan sida u quruxda badan waxaa ku duwanaa beerta Banaadir. Waxaa habeenayo oo gacmaha u dhigtay JB in the building, madax khajaar. JB in the building, madax khajaar waa ninka muuqaalkan idiin kala kicinayo waay. Haddeertaana barnaamijkeenii aan gudageli doonaa.
Suu yaalaa.
Qajaarka kii la cunayno.
Ah, okay.
Haddeertaana barnaamijkeenii aan gudageli doonaa. Soo dhegaysta, barnaamijkaan bilaabi doonaa. Microfonka xaggaasuu idiin saaran yahay, qofkii ku hadlaa gadaaloo mari doonaa.
Ay, okay.
Ay.
Maxaa qajaar daan aqoon saxa maxaa aqoon kariyo?
I dhegaysta.
Ana gurigaan ma laga isticmaalo maxaa?
Marobulluq, dhegayso. Labada qofood miiska idiin saaran.
Haye.
Dayaxdal Nurshe iyo Qadarkeeyow.
Dayax Danuush iyo Qadarkeeyo. Miyaa dhahday?
Haa.
Dayax Danuush iyo Qadarkeeyo. Abu Qadarkeeyo.
Haa.
Isla su-aasha lama ka jawaaba.
Haa.
Dayax Dal Nuurshe, Qadarkeeya.
Ah.
Dayax Dal Nuurshe.
Dayaxa dalka nuurkiisa waxaa tii lama helaan.
Horta dayaxan inta kasala fahanteen. Midda koowaad, dayaxan waxaa heysiis waa ku haysta, laakiin Qadarkeeya isku dhowna afraad isla fahant Qadarkeeya.
Waaya.
Dayaxa Dal Nuurshe.
Waa daaweys Fatuush inta qof.
Qadarkeeyo.
Okay, markaan waxaa miiska noo saaran Ronaldo iyo Messi.
Ronaldo iyo Messi. Ronaldo.
Anuu Messi u jeedo baa Ronaldo qaadanaa.
Microfonka usii dhiib le, mar walba qofka kale usii dhiib miiska.
Ronaldo iyo Messi ma dhahdo?
Haa.
Ronaldo.
Usii dhiib no, qofka usii dhiib mar walba kugu xigo.
Allah maanta war ani Messi cunto la cunaa aqaanaani Ronaldo.
Okay, usii dhiib ada, qof kasta u dhiib.
Ronaldo. Ronaldo.
Okay.
Ma heesana micnaha? Ma la heesana micnaha?
Haa.
Hay, okay, ku soco.
Okay, marka miiska waxaa idiin saaran Asad Xaajiyo iyo Yaxya Hantar.
Asad Xaaji iyo Yaxya Hantar.
Haa.
Asad Xaaji intaa ka salaamaya, waa taageera, laakiin waxaa doornaa Yaxya Hantar.
Asad Xaajiyo iyo Yaxya Hantar.
Haa.
Yaxya Hantar.
Maxaa kaa khaldan? Caawa maxaa soo cuntay?
Adaa lagaa rabaa.
Maxaa kugu dhacay? Asad Xaajiyo inta ka salaama, taageer buuxa ku ah, laakiin Yaxya Hantar.
Horta aad u adag tahay, laba dhinac meel la fiiri karo male. Laakiin Asad Xaajiyo salaamo kulli aafaada la dhamaad Yaxya Hantar.
Marwalba rabbi laga cabsada adduunka waxaa jeclaa youtuberka Asxaajo, Yaxya Hantarna waa taageeraa.
Aye.
Asxaajo. Afka Cali, laakiin meelaan nagaga soo baxdeen warnaan ugu istaajisay.
Waa la waxaasaa rabaa.
Wallaahi bilaa culays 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 xanuunaa dareemaya. Asad intaa ka salaaman fahmino Yaxya Hantar.
Naagtaas uraas Malaysia socota ama sabaatiya raadsanaysa, ku soco.
Okay, Mrs Bulluq, adiga waaye.
Haye.
Su-aashan waa Faleembo iyo Jakarta.
Falambo.
Iyo Jakarta.
The one and only Falembo. Falembo.
Abo, maxaa dhacay he?
Haye.
Maxaa waa adeegan?
Waa adeegaasaa rabaabo.
Bismillah, laba wiil oo walaalahe waan kala dhicin.
Faleembo.
Adi maxaa kugu dhacay intee soo marta cawad?
Farmashiye.
Dadka culculusna isku keenaysaa, maxaa isku dhufa miyaa dhagax? Maxaa dhahday yaabay?
Falembo iyo Jakarta.
Jakaarta saaxiib oo ku salaama walaalkay khaaligee raali ahaa Faleebo.
Yaa ku bilibiyaaday, yaa ku bilimiyey?
Waa dad ay balamiyey.
Waa yaabanahay aniga Jakarta oo ku salaama walaal maxaa, laakiin Falembo.
Barnaamijkan waxaa maalgelisay
Walaahi xanuun waa Jakarta iyo Falembo inaa kala doorto, laakiin
Haye.
Falembo iyo Jakarta laba qof oo asxaabta kamid ah waa, ma fahantay? Laakiin ani dooqeyga waxaa dooran lahaa Falembo.
Okay.
Dadka dhan ayaa wala dooranooyin be.
Haye.
Soo haray. Faleembo.
Okay, haye.
Okay.
Jakarta intaa salaama ku soco.
Hargeysa iyo Muqdisho.
Hargeysa iyo Muqdisho. Hargeysa, buuq hala joojiye please. Hargeysa iyo Muqdisho. Hargeysa ani doortay.
Haye.
Aboo macaano, ani maxaa rabtaa? Muuse Biixi inuu liinta xabsigu dhex sii maartaa. Hargeysii Muqdisho soo dhex dhigay. Hargeysa lacag rajaa kaleena tagaa laga yaabaa.
Waa la rabaa.
Hargeyso Muqdisho waa ku jeclahay.
Ani waxaa waaye labadaas wadan aamusade, labadaas wadan, labada wadan waan fahantay. Midna gacanteeda bidix baa, midna gacanteeda midig baan fahantay.
Mid dooro.
Midaan gacanteeda bidix baa magabaar reer Hargeysa baan salaama, laakiin Muqdisho muuq macaan.
Haye, boostay inta building.
Muqbilana Muqdisho waa muraayadeydii ya anaa Muqdisho ku dhashtay oo ku barbaaray, maxaa igee Hargeysi qashin Muqdisho.
Way daaweys.
Hargeysa iyo Muqdisho.
Haa.
Liinta liicsiina haddaa Hargeysa nacay.
Waa la rabaa.
Ani Hargeysa naftee waa jecla.
Hargeysa cadde, Muqdisho waaba joogaa marka Hargeysa.
Okay.
Haye.
Dhegeysta.
Haye.
Habeen iyo maalin.
Habeen iyo maalin.
Ah.
Ani habeenaad doortay. Sirtana waa la ogsoon yahay.
Haye.
Faye faye, habeen iyo maalin.
Haa.
Habeen wad maalin waa la jijiifaaye.
Haye.
Ani habeen maalin isku kaymida intaan fahantay, laakiin habeenkaas ka dooran.
Habeenii maalin.
Haa.
Anoo maalin ujeeda habeen xaa i wado.
Waa adaa lagaa rabaa.
Miya maalinaa muslimka ee socda maalinaa rabaa.
Habeen iyo maalin.
Haa.
Maalin wax kastaa qabsaa, laakiin habeen xaa qabsaa waa hurdaabe.
Maalinaa shaqaysanayo ii roon habeen ma.
9 saac oo habeennimo loo taagan yahay, maasha Allah.
Habeenaan shaqaysanaa kula intee ka shaqaysanaa habeen wareerin.
Okay.
Ku soco.
Okay.
Haye.
Dhegeysta.
Aamuso. Haye.
Deeq Baari iyo Afka Cali.
Ilaahay tan haddaad doorana maxay fartaan?
Haye.
Waa dhiga mikrofonka.
Ma dooranayi.
Ma jirto, ma jirto. Barnaamijka wuxuu yahay kaliya mid dooro.
Okay. Afka Cali iyo Iyo Deeq Baari.
Iyo Deeq Baari.
Waxaa halkan si galgaceel u salaama, si galgaceel u doortay Tushle.
Haye.
Ani labadooda mid ma doori kari.
Mid le lagaa rabaa.
Wareeray ugu tahay.
Mid le lagaa rabaa.
Aboomi wareerinaya waaye.
Haa.
Deeq Baari Afka Cali ma kala qaadan kari. Isku qaadan karaa labadooda.
Ma isku qaadanaysid. Barnaamijka wuxuu yahay mid dooro.
Deeq Baari.
Haye.
Afka Cali Deeq Baari door wejigiis leeday Deeq Baari.
Haye. Haye.
Caay baa isku balamismaa.
Anaa isbalamiyey.
Adaa isbalamismoo.
Barnaamijkan horaadi kugu sheegay. Waxaa maalgeliyey oo martigeliyey gabar uur leh oo xaamile ah.
Shimee dhal rabtaa marka?
Ramadaanka gudihiis.
Mee dhale?
Haa.
Wiil mee dhale mise gabar?
Yaa og waxay dhalayso.
Afka Calina dhashaa rajeena, Afka Caliyaa wataani.
Ay.
Deeq Baari iyo Afka Cali. Deeq Baari ma kasaayo waan wax la dhahayo. Afka Cali.
Deeqbaar horta ada caawa qofaa ku soo ballamiye, ma ogi qofku noqon doono, ma fahmino.
Ma lii soo Haye.
Ada dadka tiimka iyo asxaabtaas ku aa ku soo laabtay, maxaa isugu dhex ballaminay meelo kale? Qof naga maqanay, qof tiimka ka dhexdiisa, qofka tiimka Laakiin tiimkiisa usu kala dooranayna.
Waa la rabaa.
Afka Cali.
Barnaamij waa su-aasha ugu dambeysa waay.
Haye.
Su-aasha ugu dambeysa waay.
Haye.
Dhagaha fura.
Haye.
Hooyo iyo aabe.
Hooyo aabula ma kala dooran karo.
Afka Cali.
Hooyo aab maa meesha keento.
Ani barnaamijka keliya mid dooro aan lahaa.
Horta walaa bilaa wadnaa garaac. Horta hooyo iyo aabbo.
Waa lagu siinaa.
Aabbe Allah u naxariisto. Ani hooyaday macaanaa doortay maadaama aabbe ifka ku noolay.
Walaa kulmida ah marwo. Hooyo aab ma kala qaadan kari.
Midaa lagaa rabaa.
Waa jeclaa hooyadeena, waa jeclahay.
Yaa ku dhawaa.
Aab macaan, Ilaahay qabriga ku waasiciyo, Allah ku naxariisto hooyaday macaan. Maadaama waa beerint.
Su-aasha fududahay, fahanteen.
Hay.
Ani abiyo iluule af inta kaa salaama, laakiin hooyaday macaan dhib iyo dhaaf idaa lasoo qaybsato, fahanteen.
Sax.
Hooy macaan xale oo ku jeclay adduunka adigaa ka ilaashadaa.
Hooyoy dhibkaagii ya maxaa tahay?
Nimaa jaray.
Ana horta ana hooyo aabbo ma ii noolo, Allah u naxariisto labadooda.
Ilaah u
Laakiin waxaa zaa'id u jeclaa hooyaday, jannada Allah geeyo.
Aamiin.
Inta muslin.
Aamiin, waa bil Ramadaana.
Hooyo iyo aabbo habeeni maalin ay kala yihiin. Hooyo macaan.
Aabbahay horta waa u xiisay, wuu iga maqan yahay, Allah ii daayo, laakiin hooyadii macaan.
Laakiin afka calaan waa qayrooday, moogtahay.
Hey.
Hooyo aab maxaa u keentay?
Waxaa u keenay
Ana aabbe oo dhintano.
Waxaa u keenay macnaha in barnaamijka keliya mid dooro uu yahay.
Walaa waa qirooday.
Qof kasta oo waalidiintiisa dhintay waxaa u rajaynaynaa inuu jannato fardowsi Ilaahay geeyo.
Aamiin.
Qof walba wuu og yahay. Maya abaayo, ani fiiri damiirkeeda ka hadla, waqtigiina hadla sida saxda ee abaa waqtigaa ka hadal, waqtigiga jooskeyga ka hadlooyaaye.
Aamusa, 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 waxaa lagu jiraa bil Ramadaan. Qof kasta oo waalidiintiisa dhintay waxaa u rajaynaynaa inuu Ilaahay jannad fardowso geeyo, inta uu noolna Ilaahay kama qaado. Qof kasta oo xanuunsanna waxaa u rajaynaynaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo.
Ilaahay
Qof kasta oo aan maanta waxba haysanna inuu Ilaahay wax siiyo. Taasaa u wada rajaynaynaa. Barnaamijkan wuxuu iska ahaay barnaamij iska entertainment iyo iska funny u ahaay. Waxyaabaha u keena hooyo aabana waxay tahay keliya mid doora barnaamijka. Qof kasta hooyadiis iyo aabihiis horta wuu jecel yahay oo maanta qof wallahi wuu neceb yahay waalidkiis ma jiro.
Jiro, haa, ma
Laakiin barnaamijkan wuxuu ahay keliya mid dooro. Waxaa idinkugu soo qaadan intaasoo ahay.
Ilaahayna waxaan ka baryaynaa qabriyada
Qof kasta oo waalidkiisa dhintana oo aan soo xasuusin waxaan ka leeyahay iga raali noqda.
Qabriga
Barnaamijkeena intaasuu nagu soo gabagabooyey, sidaas iyo nabadgelyo.